Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta casharkan waxaan ku baraynaa sida CapCut loo soo geliyo qoraallo ama loogu soo daro qoraalka. Marka hore waxaan soo furaynaa CapCut-ka. Kadib aad background-kan waa size-kiisa waa TikTok. Marka YouTube aan ka dhignaa. Qaybtan aan soconay, dhankan aan soconay ilaa ka tagno meel ay ku qoran tahay aspect ratio. Kadib YouTube aan ka dooraynaa. Marka hadda qaabkaas noqotay. Kadib marka intaan sameyno, waxaan kusoo darsanaynaa text. Text aan kusoo darsano, waxaan tegaynaa dhankan ama ay ku qoran tahay text. Kadib waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay text. Kadib markaan welcome ku qorno, halka calaamadaas ayay ku weynaanaysaa. Kadib inta marka sameyso, meesha waxaa ku qoran tools fara badan. Toolka horeeya waxaa la dhahaa fonts. Fonts oo maxaa tahay? Fonts waa fartaa rabto, nooca rabto inaad ka dhigto. Tusaale, haddaad rabto inaad ka dhigto, waa laba qayb oo Carabiga iyo Ingiriis ah. Marka fartan Ingiriiska way fara badan yihiin, intaasoo nooca waxaa ku jira font ah. Tusaale, haddaan ka doorano tan oo ku qoran tahay Elegant, qaabkaas ay noqonay. Tan haddaan ka doorano, qaabkaas ayay noqonay. Fara badan, fara aad fara badan ayaa ku jiro. Tan fiiri, tan qaabkaas ay noqonay. Tan ha ahaato Elegant ha ahaato. Waxaa ku xigo qaybtan Carabiga. Marka far Carabiga ah qorayso ayaad laga doortaa taas. Meeshan ku qoran tahay add fontina, markaa ku darayso fonti ayaa lagu soo daraa. Qaybta ku xigta oo style-ka waxaa waaye waa qaybta kalarada iyo midabada iyo size-ka ay ka kooban tahay, oo fartaada ama qoraalkaada intaasoo nooc oo kalar ah ayaad u yeeli kartaa. Tusaale, hadda noocaas ayaa qaybta koreysa waa stroke. Qaybta noocaas ay noqon kartaa, qaabkaas ayaa ka dhigi kartaa, jaalaas ayaa ka dhigi kartaa, guduudka ka dhigi kartaa, buluuga ayaa ka dhigi kartaa. Waa stroke iyo midabkii oo laga bedelay. Sidoo kale haddaan hore usii wadna, qaybtan oo ku xigta waxay leedahay background. Background ayaa u yeelan kartaa, jaala ah yar, noocaas ah, noocaas ayaa ka dhigi kartaa, nooca rabto ayaa ka dhigan kartaa. Haddaan hoos imaano, meeshan ku qoran tahay qaybtan waa text oo midabkii ayaad ka dhigan kartaa. Midabka nooca rabto ka dhigi kartaa, noocaas ayaa ka dhigan kartaa. Sidoo kale noocan ka dhigan kartaa, waxaa rabto ka dhigan kartaa. Saa ka hesho ayaad u isticmaali kartaa. Qaybtan ku xigto waxaa waaye stroke waaye, oo stroke ku darsan kartaa. Tusaale, waxaan qalin ku darsan karnaa guduud. Markaas ku taabato, haduu noocaas ka noqdo oo arko kuusoo bixi waayo, qaybtan width-ka ama dhererka ayaad jiidaysaa, noocaas ayay noqoni. Tusaale, waxaan ku daraynaa R, qaabkaas ay noqotay. Marka intaa rabto ayaa stroke ka dhigan kartaa. Sidoo kale waxaa ku xiga glowga. Glowga muxuu yahay? Waa shadow inaad u yeelato qoraalkaada. Tusaale, noocaas camal falaaro ama noocaas aad ka dhigto, midabkaan kartana waa u samaysan kartaa. Qaybtan ku xigto waa shadow, inaad fartaada aad ku darto shadow hoos yar qurux badan. Tusaale, haddaan ku darno noocaas, blur ka dhigi karto, opacity yareyn karto. Tusaale, midab cadaan ka dhiganaa, fiiri, waa shadow hoos ayuu yeelanay. Sidoo kale wuxuu leeyahay distance, intaa rabto hoos ma geen kartaa mise kor ama dhexda. Sidoo kale angle buu leeyahay, angle-kaas dhankaas ay uga kartaa ama dhankaas ay uga kartaa. Curve-iga waxaa waa qalooc, inaad fartaada aad qalqalooc geliso, noocaas ka dhigto ama noocaas ka dhigto ama saa u daysato siman. Marka nooc saa rabto ayaa ka dhigan kartaa. Markaas qaabkaas ayaad ka dhigan kartaa. Waxaa ku xiga bold, farta inaad far ka dhigto oo mugdi ah. Sidoo kale inaad qalloocisid, inaad hoosta ka xariiqdid. Waxaa ku xiga effects. Qaybtaas waa soo effect waa isaga dhowr nooc uu leeyahay. Noocan ayaa trendy ah oo qurux badan, waa noocyada oo iftiimaya effects qoraalka lagu ku darsato. Noocaas inaad ku darsatid ama nooca ku darsatid ama kana ku darsatid. Markaas intaasoo nooc effect ah ayaa ku jiro. Sidoo kale waxaa ku xiga qaybtan dhawada effect. Qaybtan dhawada effect waxaa ku xiga animation, inaad fartaada dhaqdhaqaaq ah u samaysid. Animation wuxuu ka kooban yahay saddex qayb: qayb in ah markaad uu bilaabanaya, qaybta out ah markuu baxayo, iyo.
Qayb loop ah. Qaybta in haddaan tusaale kan ka doorano, wuu qorayaa sida typing camal waay. Qaybtana waa fade on, fade in waay. Qaybtana hal mar soo boodaa. Qaybtana waa type 2 oo asaga qoray camal. Nooca rabtaa ka dhigi kartaa marka. Qaybtan iyadoo kore markay ku jirto. Qaybtan waa spiral. Marka intaasoo nooc oo in ah qoraalka aad kusoo gelin kartaa ku jirto waa animation. Qaybtan fiir, wareega qaabkaas inuu kusoo galo. Qaybtan saa kusoo galo. Qaybta ku xigta waxaa out, markuu qoraalka baxayo suu ku bixi lahaa. Tusaale inaad qaybtan ka dhigto ama qaybtan aad ka dhigto, qaybtan aad ka dhigto, sidoo kale qaybta ka dhigi kartaa. Waa in markuu baxayo. Qayb waxaa ku xiga loop. Loopkana waa noocaas, inaad nooca ka dhigto ama noocaas ka dhigto ama noocaas ka dhigto. Waxaa ku xiga bubbles. Bubbles waxaa waaye inaad sticker aad qoraalka ka yeesho. Tusaale inaad noocaas ka dhigato ama kaas ka yeesho ama noocaas ka yeesho. Waa bubbles. Waxaa waaye stickers, waa inaad qoraalka sticker ku darto. Tusaale noocaas ka dhigto, welcome. Maanta casharka intaas ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.